Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay socdaal uu taliyaha laanta socdaalka ee dalka Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi uu ku yimid Lowyacado, gaar ahaana xadka u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Jabuuti. Taliyaha ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Caalin oo ku magac dheer Dayb, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Warar badan baa la sheegaa. Wararka de qaarna saxad bay leeyihin ama run bay leeyihiin ama waa been. Marka warkaas aad sheegaysaan, annagu xuduudda annagaa joogna, ciidamo kale oo aan socdaalka hayna way joogaan, maamullo kale oo aan ciidamo hayna way joogaan, gobolkii baa jooga, blacekii baa jooga, immigrationkii baa jooga. Marka taliyaha Soomaaliya imaatinkiisa dee dalan xuduud leenahay baa jirta. Haddii uu yimid xuduuddu 100 tallaabo isu jirtaa, 100 mitir bay isu jirtaa, kolley Somaliland muu soo gelin. Marka waxay la tahay warka aada maqasheen sidaa aada u maqasheen inaanu ahayn. De hadduu Jabuuti yimid Somaliland muu imin ba hadalkaas ku leeyihi. Soomaaliya kaftan badan bay naga dhexeeya, ama haddii la yidhaahdo waxay naga dhexeeya wax kala jiidasho siyaasadeed. Marka dhib ma laha haddii uu yidhaahdo, macnaha hadduu yidhaahdo Soomaaliyaan tegey, dee muu tegin baa garab taalla, sabab uu iman karaana ma jiro, waayo wax shaqo kaga xidhan iyo wax xidhiidha uu ku iman lahaa midna ma jirto. Marka waxa weeyaan hadduu isagu sheegay, anu ma maqal, hadduu isagu sheegay iyo hadday cid kale sheegatay, warkaasi waa been. Xuduudda Somalilandna ma soo gelin. Sidaana waxaa noo xaqiijiyey ciidankayga halkaa jooga iyo maamulka gobolka halkaa jooga.
Taliya, macna caynkee samayn kartaa in taliya laan socdaal nooc doonaba ha ahaado uu xuduud imaad wadan oo uu ama sawir ha ku gala amaba soo gala ee Jabuuti oo kale dhinaceeda? Maxaad arrintaa kale?
Dee ninku meelaan xukumin inuu tago oon loo ogolaan waa sharci darro. Marka de waxaan odhan karaa sharci darro ay noqon lahayd hadduu yimaado, mana imanin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.